Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray baadidii iyo qaybahay dadkii helay u qeybsamayeen. Marna shaygii la helay iyo qaybuhu u qeybsamayey buu inooga soo hadlay, marna wuxuu ka hadlayaa dadka helay qaybahay u qeybsamayaan. Ow faasiqan buu ahaaday, mid faasiqa oo aan toosnayn buu ahaaday ka helay. Saxa iltiqaadu, qaadidiisu waa ansaxaysaa, laakinaha tunsacu minhu, waa laga siibi oo waa laga qaadi. Wa tuudacu, waxaa la dhigay cinda cadlin, qof caadila agtii. Walaa yuctabaru tacriifuhu, yaboohintiisana lama ictibaarinayo, bal yudamu ilayhi, waxaa loo geynayaa oo lagu larayaa raqiibun, mid ilaaliya. Waman yuriidu safaran, safarka doona, laa yusaafiru bihaa, la safri maayo, ilaa bacda tacriifi, tacriifinta iyo yaboohinta dabadeed mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: aw kaana alwaajidu lahaa faasiqan, kan helay wuxuu noqday mid faasiqa. Waa dadka markaa aan waxba iska dhowraynine, jidka toosan ka weecsane, xalaal iyo xaaraantoona aanu kala aaba yeelaynin ayuu ahaaday, mid iskaga qayilaya weeye. Markaba saxa iltiqaatuhu, hortu qaadidiisu way ansaxaysaayo, dee hadduu iska soo xaabaysto, wuxuu iska soo gurgurtaba, dee waa loo ogolaayo, qof wax milkin kara weeye. Laakinaha tunsacu minhu, laakiin waa laga qaadayaa baadidan oo xaggee lageen? Wa tuudacu cinda cadlin, qof caadila ayaa loo dhiibi, leannu maalkii ilmihiisaan lagu aaminaynin, kiisii baan lagu aaminaynin, dee qof markaa kalena xoolihii lagu aamini maayo. Walaa yuctabaru tacriifuhu, hadduu yidhaha waxbaan yaboohinayaana, yaboohintiisana lama cuskanayo, leanna qof la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayan, waa qof warkiisaba la iska hubsanayo. Wax alle wuxuu leeyahay waxbaan helay, waan waxba muu helin baana leeyahi karin, meebel baana waxbaan heloon hayaa, cidba dheg u dhigi mayso yaboohintiisana. Markaa walaa yuctabaru tacriifuhu, bal yudamu ilayhi, waxaa loo dumayaa raqiibun cadlu raqiibun, qof caadila oo raqiibahoo dhowra oo kormeera inuu tacriifinayo yaboohinayo. Qof baa laodhan bal ka adigu la soco oo yaboohintiisa, dee ninkan cuskan mayne inuu maalin walba yaboohiyo, inuu usbuucii laba jeer yaboohiyo, yacni la soco baa la leeyahay. Waman yuriidu safaran, safarka doona, baadi qof helay baa doona inuu safro, laa yusaafiru bihaa, la safri maayo, liannahu shayga meesha laga helay baa ciddii lahaydna joogta, halkaasaa laga yaboohiyaa, qofkiina halkuu ka daydeeya waa halkaa. Laa yusaafiru bihaa, la safri maayo ilaa bacda tacriifi, marka tacriifka iyo yaboohintaasay dhammaataa unbuu la safri karaa, laakiin intay muddadaa sanadka yaboohintu ay socoto ayada markaa la safri maayo. Hadduu dee qofkii safar doonana, dee waa inuu cid kale usii wakiishay uu xil saaraa tacriifinteeda iyo yaboohinteeda. Shayga haddaba sidaa loo yaboohinayaa ee sanadkaa la yaboohinayaa waa wixii dee qiimaha lahaa, wixii yaraayee isaga iska taafiha ahaa ee isaga markaa iska hooseeyey, isaga intaa lama yaboohinayo, dib ayaynu ka arki doonaa. Baabul aajaali, aajaashii iyo muddooyinkii ayuu baab yahay. Lagama yaabo kutubta fiqiga ah ee caadiga inaad baabul aajaal ku aragto waxa la yidhaha muddooyin, laakiin isaga waa taynu qaabkan ashbaah wanadaa'irka iyabuu socdaayo, waxa liyaaliye wixii muddo sharcigu qabtay iyo waxa ay cuquud ay mudda gasho, miday ku ansaxay, midaanay ku ansaxaynin, miday macluumo tahay, miday majhuulo tahay buu halka sheekhu isugu keenay. Waana abwaab kala gedisan buu isaga soo ururiyey. Waxaad markaa iyadoo kulansanaad markaa kutubta fiqiga caadiga kuwaynu soo dhigeen iyo kuwa dambaba aad ku arkaysana ma aha. Hiya buu ihi haddaba aajaasha iyo muddooyinkaasi waa laba nuuc: madruubatun bisharci, mid sharciga lagu qadaray, wa hiya 20, taasi waa 20. Alciddatu, cadadbaxa dumarka, waalistibraa, Ishubsashadii gabadhay addoonta ay ishubsanaysay. Waalhudnatu, muddada xabad joojinta iyo dagaal joojinta innaga iyo gaalada. Wasakaatu iyo sakadii. Waalcunnatu iyo ninkii howlgab noqda. Waalluqadatu baadidii. Waaradaacu nuugmadii. Waalxamlu uurkii. Wa khiyaaru shard, khiyaarka iyo doorka labada qof wax kala iibsaday ay shardistaan. Wa aqalu lxaydi, dhiigga cada inta ugu yar. Wanifaasi iyo nifaaska inta ugu yar. Wa akharuma inta ugu badan. Wa aqalu duhri, duhri inta ugu yar. Wa muddatu muqaami safari, muddada nagaanshaha safarka. Wa muddatu masxi lmuqiimi waalmusaafir, muddada uu ka negi iyo ka socota ee masaxayo. Wa muddatu lbuluuqi, muddada qaangaadhka. Wa mabda'u lxaydi waalixtiraam, halkuu xaydka iyo ixtiraamku ka bilaabmaan. Waliyaasu iyo sunna goyntii dumarka. Wuxu uhi sheekhu: alaajaalu hiya nawcaan, ajalaha iyo muddooyinku waa laba nooc. Madruubatun aajaalun madruubatun bisharci ay muqadaratun bisharci, muddooyin sharciga lagu qadaray oon lagala badinayn lagala yaraynaynin. Sharcigana waxaa loo jeedaa nas ayaa caddeeyey kitaabka Ilaahay ah ama sunnaha rasuulka. Waxaa taa la heleeshinayaa ijmaac, wixii ijmaac iyo culimada muslimiinta ay ku kulmeen ku sugmaynaa isna naskaas ayuu raacsan yahayoo, leannu ijmaacu wuxuu ku qotobaa nas ama istinbaad, yacni ijtihaad ay culimmadu markaa ku ijtihaadeen wax lagu soo saaray weeye. Sida iminka muddadan cunnada qofkan ninkan howlgabkaa loo qabanaya sanadka, dee ijtihaad Cumar bin Khadaab uu sameeyey bay ku sugnaatay. Iminka muddada xaydka inta ugu yaryahay inta ugu badan iyo iyaduna waxay ku sugnaatay istiqraa' iyo dabagal uu Imaamu Shaafici uu sameeyey oo sidii jirtay uu ku sameeyey ayay ku sugnaatay. Markaa sharcigaas waxaa laga wadaa dee waa wixii waa axkaamta kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo ijtihaadka culimmadu ay ku sugeene fiqiga ayaa laga wadaa. Markaa wahiya 20, haddaba aajaashaasi waa 20. Alciddatu midi waa ciddadii, ciddaduna way inoo iman doontaa, waa cadadbaxi, sheekhu wuu inoo qeybin doonaa si wanaagsan inooga horena waynuu soo marnay inay ciddatu wafaatin geeri ka ciddo tirsanayso, inay ku ciddo tirsanayso firaaq iyo kala tag nololeed, waxay ku ciddo tirsanaysaa inuu uur yahay, waxay ku ciddo tirsanaysaa inuu aqraayi yahay, inuu markaa bila yahay. Insha Allahu tacala qeybaheeda waynu arki doon, horena waynu qur-aankaana sheegay inteeda badan. Walistibraa iyo istibree, istibre isagana waa xaggii addoonta oo marka xuduudu mulkin ama zawaalu milkin, milkii uu ka suula ama milkii soo cusboonaado ayaa istibraa iyo hubsasho iyagana lagu sameeyaa, taana iyadana waynu arki doonaa. Waalhudnatu, hudnadii iyo dagaal joojintii iyo xabad joojintii inaga gaalado haddii markaa dee dacfi aanu jirin muslimiinta 4 bilooda ama 10 sano ah. Wazakaatu iyo zakadii, zakadana dee sidaynu soo marnay aynu baabu zakaa ku soo marnay, waxa weeye waa sanad ayaa iyadana xoolaha badidoodu waxay hayeen sanad. Iminka xabbiga midhaha iyo firiga iyo midhaha iyo iyaguna xubuubka dee waxay intay midhuhuna ka hagaagayaan xububtuna ka adkaanayso. Kuwo kaloo markaa dee macantii rikaaska iyo markaa iyaguna aan sanad lahayn way jireenna, waa kuwii xawligaa sanadka lahaa. Waalcunatu midna waa cunadii oo ninku hadduu howlgab noqdo waxa weeye sanad baa loo kaadin, bal waxaa leeyahay afarta fasalba mid kulul iyo mid qabow iyo mid dabayla iyo mid caadiya, bal waa intaasay hadda waxyaalaha isbedelay ay markaa wax ku keeneene, bal afartaba halala eega baa la leeyahayoo dee haddii uu markaa isbedeli waayo dee markaa waa laga dhaqaajin. Waluqadatu, luqadadii iyo markaa baadidii waa tii aynu imika ka hadlaynayoo Haddii ay dee wax weyn oo muhiima tahayna, dee waa sanadkaasaa la yaboohinayaa. Haddii ay shay yaroo xaqiira oo iska liita ay tahayna, wakti yarunbaa la yaboohinayaayo qofkii ay ka luntay uu iskaga jeesanayo. Wax yaroo 1000 iyo 2 iyo 3 iyo baad heshay, dee hareeraha una eego markaa dadka weydiiya, war qof ay wax ka dhaceen ma arkayseen? Dee hadduu jeebadiisa ka waayo, dee ku soo noqon maayo qofkii. Laakiin hadduu $100 ka lumo, dee intaasoo wiig buu kolba ku soo noqon, kolba meesha soo marayo, inna meelahan wax ku dhacay ma arkayseen ayuu markaa odhanaya, taa ka sabri maayo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waddada ayuu xabad timira ka qaaday, markaase wuxu uhi lowlaa akhshaa an takuuna min asadaqa, haddaanan ka cabsanaynin inay sadaqa tahay laakaltuha. Bal hadalka nabiga sida loo daliishanayo sala allahu calayh wasalam loogala soo baxayo eeg. Isagu sidaasuu yidhi. Culimadii maxay kala soo baxeen? Waxani waa baadi, waana maal cidin leedahay, oo dee timirta qof baa lahay, waa malo cid bay ka dhacday. Nebigu mu odhanin in la yaboohinayo, ee wuxuu ihi waxaan ka baqanaya inaad saqada waan iska cuni lahaa. Marka waxa noocaas oo kale inan waxba la yaboohinaynin ayay tusinaysaa bay leedahay. Waaye waradaac waa nuugmadii wax xaaraantinimaynaysay. Dee ayana 2 sannadood, markuu ilmuhu 2 sannadood uu ka yar yahay ee uu shan nuugma ilmahaasi naaskaa nuugo kala baxsan, markaasuu dee taxriimkii keenayaayo, hooyadii ay hooye u noqonaysaayo, kuwii naaska la nuugay walaalihii noqonaysaano, kii naaska markaa irmaanayay aabihii noqonaya. Walxamlu iyo uurkii. Uurkana inta ugu yari waa 6 bilood, inta ugu badan ee caloosha lagu sidaana waa 4 sannadood. Wa xamlu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu tilmaamay uurkiisa iyo hagulintiisu 2 sannadood inay 30 bilood yihiin. Haddana aayad kale ilaahay wuxuu ku sheegay fisaaluhu fii caamayn, yacni 2 sano in laga gurinayo. Markaa 2 sano ma 24 bilood oo markaa 30kii gurinta iyo jaqsiinta isugu jiray laga jiray, 6 bilood baa soo hadhaya. 6daa biloodna waa aqalulxamli bay yidhahdeen. Wanifa waa aqalul khiyaaru shardi, khiyaarka khiyaaru shardiga dadku ay qabsadaan ee markay wax kala iibsaan ay qabsadaanna, isagana waa 3 maalmood iyo wax ka yar. Wa aqalulxaydi, xayd intay gabadhu caado ay heli kartaa waa habeen iyo maalin. Wanifaas, nifaaskana waxay dhahaan maja ow laxda bay ilbiriqsi ama wax yar u soo tufown ayaa ugu yar markaa anay dib isugu arag. Wa akharuhumaa iyo inta ugu badan oo xaydkana waxaa ugu badan 15 maalmood, nifaaskana 60. Wa aqalu duhri, intay haweeneydu daahiraan karta inta ugu yar iyaduna waa 15 maalmood. Wa muddatu muqaami safari, wa muddatu iqaamati muqaami iqaamati safar, muddada nagaanshaha safarka ee aan safarkii jiraynin. Macnaha inta qofku hadduu nagaado aanu xukunkii safarku ka go-aynin ee uu jamacii iyo qasrigiiba iska sii wadi karo, waxay leeyiin waa 3 maalmood. Laakiin 4 maalmood oo yowma iyo dukhuul walkhuruuj aanay ku jirin hadduu qofku meesha inuu nagaado uu niyeeyo, waxay dhahaan xukmu safarkii waa go-aya, waa inuu salaaddii dhammaystiraa, waa inuu jamaciina uu ka daaya, salaadda olgeedi ku daaya. Hadduu laakiin aanu nagaanina xaajo maantay dhammaan berri bay dhammaan uu joogana, ilaa 18 ilaa 19 ayada wuu qasrin karaa. Wa muddati lmasxi lmuqiimi, qofka negi in muddada uu masaxan karo khufeynkiisii, walmusaafiri iyo kii musaafirkaa safray, oo ka muqiimkayna waa habeen iyo maalin, kan socotaan waa 3 maalmood iyo habeen, saynu ku soo marray baabkeedii. Wa muddatu lbuluuq, muddada qaangaadhka uu ku qaangaadhaya markaas ilmihii labiyo dhadig midku doonaba ha ahaadee, waa 15 sannadood. Haddii aanu ilmihii ka hor helin biyihii taranka ee manidii, haddaanu helin ama inantii aanay caadadii helin, 15 sano ayuu ku qaangaadhayaa. 18na maaha, 16na maaha, islaamku waa kaa. Wa mabda'u lxaydi, xaydka bilowgiisa, walixtilaam iyo biyaha taranka isku aragoodu ayana waa 9 sannadood. 9 sano inta markaas ay inanka iyo inantu biyaha taranka isku arki karaan Ama inantu ay caado ku arki waa 9 sano, halkaasay ka bilaabmaa. Waana masaa'ilka badidoodu waxa weeye xaydka iyo mabda xayd iyo waa istiqraa' iyo dabagal ay culimmadu sameeyeen. Waliyaas wa muddatu iyo muddada quusta ee haweenaydu ay sunnagoyska ku noqotay caadadu kaga dhammaato, iyana waa 62 sannadood ayay yidhaahdeen sida asaxa ah. Arrimahan oo dhammina dee abwaabbay wada leeyihiinoo wax horay noogu aynuu soo marnay iyo wax gadaal inooga iman doona ayay markaa isugu jiraan. Laakiin sheekhu waa isugu kaa ururiyey oo iminka wuxuu dul joogay dee luqadadii oo sanad la yaboohinayo, dabeetana istidlaal ahaan iyo munaasab ahaan ayuu wax alla wixii ajal markaa sharcigu sameeyey oo dhan ayuu halkaa keenay. Wa madruubatun bilcaqdi. Wa haanihimaa kooda labaadna ajalu madruubatun bilcaqdi, wa huwa kaasina khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Maa yubtilhu lajal, wax mudda burinayso. Wa huwa rabawiy, waa waxa rabawiga, wasalamu iyo salamka bitaajiili ra'si maalihi. Wamaa laa yasixu ilaa bihi, iyo waxaanu ku ansaxaynin muddo mooyaane, wahuwa alijaaratu walkitaabatu waljizyatu. Wamaa yasixu bihi, wax muddo ku ansaxayo oo bilxuluuli, ka buyuucu lacyaani, waa waxyaalihi acyaanta iibintooda, wasifaat. Iyo wamaa yasixu, waxaa sheekhu leeyahay labadii qaybood ee ajaashu ay u qeybsamaysay, taasi waa tii sharcigu yeelay. Midna waa ajaalu madruubatu bilcaqdi, waa ajaal lagu qadaraya caqdi sababtii. Wa huwa caqdigaas sababtiisa ajasha loo yeelayaana khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Mid maa yubtiluhu lajal, waa miduu burinayo ajashiyo muddadiiba. Haddii muddaba loo sameeyo wuu burayaa. Wa huwa rabawiyu, waa shayga rabawiga ah ee raashinkii marka laysku iibinayo iyo lacagihii marka laysku iibinayo, haddii muddaba loo yeelo, walow haba la yidhaahdo aan iska yar wada fadhiyo iska sheekaysanno inta wixii la kala ibsa hadhow baynu kala qaadan intaynaan kala tegin, xaal laanu ahayn. Markaa alxuluul wataqaabu tamaathul walxuluul wataqaabud qabla tafaruq, saddexaas ee shardiyay. Marka waynan muddo loo samaynin. Wasalaamu iyo salamkii bitaajiiri ra'si maalihi, waxaynu nihi markaa shay la tilmaamay la kala iibsanayo ee salam la samaynayo, waa in shayga ra'sumaashaah ee lacagtee lagu iibsanayo wax weyn la dhigaa meesha. Haddii muddo loo sameeyo la yidhaha hadhow baynu kala qaadan doonaa, isagana wuu burinayaa, leannu dayn dayn lagu iibiyey buu noqonaya. Mar hadduu muslimu ilayhigii, mar hadduu muslimu fiihigii uu maqan yahay, uu isaga mawsuuf yahay, haddii ra'sumaashii lagu iibsanayana isna dayn laga dhigo, baycu daynin bidayn, dayn dayn lagu iibiyay bay noqonaysaa. Kaasi waa mido ajis way burinaysaa. Wamaa laa yasixu ilaa bihi, waxaan ansaxaynin muddo loo sameeye mooyaane, wahuwa alijaaratu. Ijaarada iyo marka wax la kala kiraysanayo waa in muddo loo sameeyaa oo la kala kiraysaa bil, sanad, 5 sano, 10 sano waa in la kala kiraystaa, leanna waa caqdi laasimu tarafayna, midkoodna aanu ka bixi karaynin, xataa dhimasho midkood dhinto aan markaa ku buraynin. Marka waa in muddo la sameeya, haddii kale ma ansaxayso. Walkitaabatu, kitaabadii oo addoon marka la kitaabeeyo, dee waa in la yidhaha xoolayntaa leeg baad bixinaysaa laba wakti oo sidaa iyo sidaasa, xilligaa iyo xilligaasaad kala bixinaysaa, haddii kale ma ansaxayso. Waljizyatu waa jizyadii oo gibirkii la saaraya gaalka, dee waa in la yidhaahaa sanadkii waxaad bixinaysaa intaa, laakiin intaasaad bixinaysaa wani ma ansaxayso. Wamaa yasixu bihi, wax ku ansaxaya muddo, wa bilxuluuli, xaalla iyo muddo la'aan, inuu xaalayo hadda la kala qaadanayo iyo muddoba ku ansaxaya, ka buyuuci alacyaani, waxyaalaha acyaanta ee muuqda iibintooda weeye. Ka thamani fii buyuuci alacyaan baa laga wadaa, waa lacagta waxaan caynta ila wixii hadduu caynba yahay isagu mu'ajal ma noqon karo, ee waxaa laga wadaa lacagtii caynta lagu iibsanayey. Shay cayna baa la kala iibsanayaa, lacagtiisii xaalana waa laga dhigi karaa, muddona waa laga dhigi karaa. Wasifaati wa buyuuci sifaati, waa lacagtii waxyaalaha la tilmaamay iibkooda, waxyaala la wixii la iibinayba waxna waa wax muuqdo cayna uu yahay, waxna waa wax la tilmaamayo, shay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas baan ka iibiye.
Shaygaana lacagtiisu xaalana way noqon kartaa, mu'ajalna way noqon kartaa. Markaa ka buyuuci alacyaani, ka thamani buyuuci alacyaani wa ka thamani buyuuci sifaati, yani ashyaadiiba la sameynayay iibintooda lacagtooda kala wey. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa yasixu, iyo wax ansaxaya, majhuulan, muddo majhuula ku ansaxaya, laa macluuman, muddo macluuma aan ku ansaxaynin. Wa huwa rahnu, waa rahnanta, waalqiraadu iyo qiraadka, waalcumraa iyo waruqbaa, iyo wamaa yasixu bihi macluuman, muddo macluuma ah, wa majhuulan, iyo muddo majhuulaba ku ansaxaya, huwa alcaariyatu walwadiicatu, waa caariye iyo wadiico. Wuxuu sheekhu yihi: wamaa yasixu, waxaa kaloo ka mida cuquuddii mid ku ansaxaya bihi muddadii majhuulan xaalu yahay isagoo jaahil, muddo laga jaahiliyay buu ku ansaxaya, laa macluuman, laakiin muddo la yaqaano kuma ansaxayo. Waa maxay? Wahuwa rahn, waa rahantii. Rahantii muddo majhuulaa bay ku ansaxdaa, muddo aan la garanaynin, laakiin muddo la garanayo kuma ansaxdo. Iminka hadduu yidhaahdo shaygaa waan ku rahan dhigay ilaa intaan daynta iska bixinayo ama aada iga beri yeelayso, waa mudda majhuula, way ansaxaysaa. Laakiin hadduu yidhahdo bil baan ku rahan dhigay ama sanad baan ku rahan dhigay, kuma ansaxayso, liannahu shaygan wathiiqu ahaayo, haddii qofkani dayntan iska bixin waa in laga goosaaba la doonayay. Dee waxaa dhici karta inay sanadkii ama bishii dayntii bixinteedu ka soo horo marto, yacni inay kadib dhacdaa la arkaa. Marka wasiiqadii baa meesha ka baxaysa. Marka waxay ku ansaxaysaa uun muddo majhuulo ah, laakiin muddo macluumaa kuma ansaxayo. Waalqiraadu, qiraadkiiyo qofka marka lacag loo dhiibo ee la yidhahdo inoogu shaqeey, wixii ka soo baxaana wuu inaga dhexeeya, wuxuu ku ansaxayaa mudda majhuula. Oo masalan hadduu yidhaahdo shaygan xoolaha waan kuu dhiibay inaad inoogu shaqayso ilaa inta dee ribix iyo faa'iide aynu ka helayno, dee inta ribix iyo faa'iide laga helayo waa mudda majhuula, lama garanayo, ilahay bay ku xidhan tahay. Laakiin sanad inoogu shaqee, dee sanadka arbaan waxba lagu helin, taa kuma ansaxaya markaa. Walcumraa iyo waruqbaa, cumra cumrisiindii iyo qoorsiindii, acmartuka iyo arqabtuka, yacni waan ku qoorsiiye iyo waan ku cumri siiye, cumrigaaga waa mudda majhuula, way ku ansixi. Laakiin waan ku cumri siiye ama waan ku qoorsiiya sanad haddii la yidhaahdo, taa iyada kuma ansaxayso oo muddada macluumada ku ansax, lakiin taa majhuulada way ku ansaxaysaa, yacni shardiga muddadaasina laaqi bay isku noqonaysa. Wamaa yasixu bihi, iyo wax ku ansaxaya muddadii macluuman iyadoo la garanayo, wa majhuulan iyo iyadoo laga jaahil yahayba. Wa huwa alcaariyatu walwadiica, caariyada iyo wadiicada. Caariyada shayga qofka la ammaanaysiiyey si uu isoo intifaacsado, muddo macluumaana waa loo qaban karaa, oo waxaa la odhan karaa bil, wiig, sanad baan shaygaa ku ammaanaysiya usoo intifaacdo, waa la odhan karaa. Mudda majhuulana waa loo qaban karaayo, waan intaan uga baahanayo ama anigana meeshan aan ku jira layga saarayo, waa mudda majhuula, waa la odhan karaa. Ama qofkaasi inankaasi intuu imanayo ammaana u hayso. Wadiica, shaygaa ammaano iigu hay sanad, bil, 2 bilood, waa mudda macluuma. Waar intii aan uga soo diyaargaroobayo ii hay, waa mudda majhuula. Wakaalada ayaa iyaduna la mid ahoo muddo intaa lag baad wakiil iga tahay iyo wakiil baad iga tahay uun, labadaba way ku ansaxaysaa. Waasi waa muddooyinkii, waana wuxuu sheekhu isu soo ururiyey, mid walbana markaa baabkeeda ayaa lagu garanayaa, laakiin waa saasuu inoogu soo ururiyey. Baabulxajri waxa u baabiyey xayiraadii. Alxajru luqatan almancu, waxa la yhaha mancid. Sharcanna waxaa la almancu min tasarufin khaasin bisababin khaas, ama almancu min atasaruf almaali, waa diidmo qofkii loo diido oo laga manciyo tasaruf gaar ah, ama tasarufkii maaliga hayo ku tagrafalkii xoolaho laga manciyo iyadoo sabab khaasi timid daraaddeed. Innagu waxaynu naqaanaa dhul iyo beere iyo guryo iyo meelo la isku qabsoo la xayirayo. Sharcigu waxaa kaluu yaqaanaa dad la xayirayo.
Oo waxa loo xayiraanaa waa laba arrimood. Qaar limaslaxati nafsi baa loo xayiraayo, isaga dartii iyo maslaxadiisa iyo dantiisaa loo xayiraa. Qofka waalan, qofka yaree sabiga ah, qofka safiiha ah ee aan wixiisa hagaajisan karaynin, waxa loo xayiraa limaslaxati nafsi. Yaanay xoolahooda iska baabiinin, yaanay kalumin baa loo xayiraya, iyagaa loo ilaalinayaa. Waxna ma iibin karaan, waxna ma iibsan karaan, wax ma bixin karaan, waa laga masruufaya hantooda, waa loo ilaalinayaa. Qaarna waxaa la yidhaha limaslaxati alghayr, dan cid kale leedahay baa loo xayirayaa. Kuwaasi way fara badan yihiin. Masalan qofka haddii qaan lagu yeesho oo waxa uu hayo iyo waxa lagu leeyahay ay badato, waa la xayiraa. Waxa uu hayaa laga xayiraa si aanu hantidaa dadka uga luminin ayaa loo xayirayaa. Marka kuwaana wuu inoo keeni doonaa. Waxa u asalaa aayadda qur-aanka Ilaahay le: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilaahay wuxuu yidhi agoomiya xoola u hayseen imtixaama oo jiraba, hadday markaa nikaax iyo guur gaadhaan haw dhiibina weliba fain aanastum minhum rushdan, haddaa ka dareemtaan oo ka aragtaan rushd iyo hanuun, iyagoo diintoodii adduunyadoodiiba hagaajisanaya haddaa aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii u dhiiba. Haddii laakiin la arko ay qaan gaadhaan iyagoon xoolahoodii iyo diintoodii midna hagaajinaynin, loo dhiibi maayo, wixii sidii baa looga haynayaa. Qofkii daynta lagu lahaayee laga qorayay dayntii, Ilahay wuxu uhi: fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyu bilcadl. Hadduu ka xaqa lagu leeyahay safiih yahay, mid wixiisii markaa aan hagaajisan karaynin, daciif hadduu yahay sabi oo kale, aw laa yastadiicu an yumila huwa, ama aan yeedhin karaynin wixii lagu lahay oo kaa markaa dee caqligiisii marka aanu hagaagsanayn oo kale uu yahay, weligiisa ayaa yeedhinaya wixii lagu leeyahay. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa kuwaas inaan waxba iyaga laga qoraynin ee cidda laga qoraya weligooda iyo mas-uulkooda inuu yahay. Taasina waa xayiraad, waa inuu xayiran yahay ayay tusinaysaa. Haddaa wuxu uhi sheekhu: huwa xajrigu khaasun, midi waa khaas, kalxajri cala araahini oo filmarhuuni laga xajrinayo ilaa wafaa'i dayni, daynta intuu ka bixinayo, wasayidi sayid oo cala sayidi xajri sayidkii la saaraya weeye fi lmukaatabi, wa fii bayci laabiqi iyo addoonkii dhuuntay iibintiisa, walmaqsuubi iyo walmabiici mabiicdii oo laga xayirayo mushtarkii qabla alqabdi, intaanu gacanta ku dhigin. Wuxuu uhi huwa xajrigu waa laba nooc, mid caama iyo mid khaasa. Mid si caama baa loo saaraa, midna wax gaaraa laga saaraa. Haddee wuxu uhi khaasun, mid waa khaasoo kalxajri cala raahini fi lmarhuuni. Qofku hadduu intuu dayn qaato wax rahan dhigo, masalan gaadhi buu rahan dhigay, marhuumta iyo shaygaa uu rahan dhigay wuu ka xayiran yahay ilaa wafaa'i dayn, intuu daynta ka bixinayo ee dayntii laga bixinayo ama uu ka saamaxayo, shaygaa wuu ka xayiran yahay marhuumtaahoo xaqilmurtahin ninkaa markaa rahanta haystee daynta kule buu u xayiran yahay, ma iibin karo, si kale ma odhan karo. Wa cala sayidi fi lmukaatabi, sayidka hadduu addoonkiisii kitaabeeyu yidhahda intaasoo xora haddaad keento xor baatay, sayidku addoonkaa wuu ka xayiran yahay, ma iibin karo, ma hibeyn karo, si kalena ma odhan karo ilaa intuu dee markaa ama wixii ka bixinayo ama uu ka cajisayo. Wa fii beyci laabiq walmaqsuub, haddii qofkii dee addoon uu lahaa ka dhuunto amaba xoola haddii laga dhaco, isna waa ka xayiran yahay, ma iibin karo. Keliya wuxuu ka iibin karaa saynu shuruudulmabiici soo aragnay calaa man yaqdiru cala intizaaciha. Qof ale anaa baadida soo helaya ama anaa ciddaa haysata xoog kaga qaadiya iga iibi, kaa wuu ka iibin kara, lakin cid kale kama iibin karo. Leanno shaygaad iibiso waxaa laga maarmaanaya inaad qofkii aad ka iibisay gacanta u geliso. Shay kaa maqan ama shay lagaa dhacay ma dhiibi karaysid. Walmabiic qabla alqabdi, shaygii mabiicda ahaaye aada iibsatay haddaad mushtariyo iibsatay inta aanad gacanta ku dhigin isagu kaa xayiranyi, ma iibin kartid. Xagga iibkana waynu ku soo marnay, shay haddaad iibsato ma sii iibin kara inaad gacanta ku dhigto.
Waana taynu tilmaanay suuqyadeenna inay wax badani ka jiraan. Sibidh iminka dekadda yimi, raashin iminka dekadda yimi ayuu halkan qofkii ku iibsanayaa. Juwankiibaa loo jarayaa, juwankaasaa laga yaabaa inay saddex afar qolo sii kala iibsadaan. Waxba kama jiraan weeye iibkaas, waa mid baatila weeye. Shay markaad iibsato ee aada la soo wareegto gacantaada soo galo ayuunbaad cid kale kasii iibin kartaa. Haddaad markaa kasii macaashood wax sii saartana waxaasi waa xaaraan, iibkaana waxba kama jiraan ee ha layska ilaaliyo, marka ha layska hubiyo. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.